Ayaa waxaa la bilaabay in colaad iyo fitna laga abuuro. Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabanin inuu weerarkaa soo qaado. Wiigii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamay kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba, oo uu ka daafici doono cid kastoo soo fargelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba, oo aan muran geli karin. Bareerka Puntland uu doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa, markii Talyaaniga Ingiriisku waxa qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-iisul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Koore soo raaceen. Waa taariikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xadbeeleed mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soolo waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soolo xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii. Caalamiyana Somaliland ba kamid yihi. Dal walba khilaaf baa ka dhacaa adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsaa, ceedaanu ka dhici jirin. 1922-kii ilaa maanta mashkaladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa soo ayaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba. Marka dalku iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wadani dadkana iskama dilaan oo iskama dhameeyaan, hantidoodana iskama baabi'iyaane, wada hadalba waxay kala tisreen ku sameeyaan. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland. Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle SNM ay heshiis kusoo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduudeedii laga loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeeda u hesho. Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxeeshiiska waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar, iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guurtida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa? Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha Villa Soomaaliya ee Soomaaliya Talyaaniga looga taliyo haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra-iisul wasaare in aanay jirin Oo aanu aqbalin inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland, dad iyo dalba, oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool, Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gubsan yihiin, waana garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga riso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayay intooda badan, dadkii laayay ama raadkooda lahaya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caatifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool qaar badan. Arrintaa dadka caatifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa ay iyaguna dabka ku sii shideen caatifadda dadka in heryada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka raaciyeen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay soo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmaya ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura oo wasaarad leh oo commission leh oo wasaarada madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa qurahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii siday tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen, meeyar iyo ku-xigeenka hadda koo doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay dadkiisa maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga kusoo duulay ka saaray ayaanu doonayna inaanu isla ogaano. Ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhan ah si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay oo garaadka qudhaa jooga garaadada kale u yeedhaya. Dad waa odayaashoodii way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galayna, garaadadii hala jihaado. Waa mir subxaanallah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtida waa ku sheegay nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furo, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego. Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso. Caalamka ka dhacdo.
Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido, dad wada degan oo distoor wala dale hadday isdiidan yihiin, way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cabqasha ahaa ee Ingiriiska la saxday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihiin in la wada hadlo. Ilaa hadal baa lagu dhameeyaa, inuu hadal ku dhameyno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddii aynoo noqono waxqabadka dowladda, xukuumaddan maanta jirta, waxa aanu marka hore aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Weelka waa la xalaa marka wax lagu qabanayo dowladnimadu. Maadaama aynu ka soo baxnay duruufo adag oo aynu wada ognahay 30kii sano oo dowladdu dhismaymka yabyaba ay tahay, oynu mar hab qabiila isugu keennay baarlamaanka iyo madaxdaba, duruufaha dhaqaale nagu yar yihiin, cadow badan aynu leenahay, waxa koow ka ah in systemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya oo duruufaha carqaladda ah ee hor xanibaya in si dowladnimo ah loo shaqeeyo ay ka mid yihiin duruufo badan: baahida, shaqola'aanta, qabyaaladda, warka cadowga. Waxaasoo dhan dowladdu waa in laga sifeeya. Si taa loo gaaro lafteedu waxay u baahanaysaa waqti dheer, tababar leh, samir leh, dhaqaalo leh, isfaham leh. Marka waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Waxaanu u dhammaystiray siyaasaddii iyo xeerarkii taa lagu fulin lahaa oo fara badan, waayo fikrad kastoo la abuuraya marka hore waa la fikiraa, sharciyaa loo sameeyaa, waa la fuliyaa. Fulintuna way dhib badantay. Qof waliba wuxuu jecel yahay si ay waxyarina iska ahaadaan. Soomaalida innovationka iyo waxbedelka dumarka ugu haystaa, wiigii ama bisha mar bay aqaladu kala bedelaan oo wax bedelaan. Laakiin ragga intiisa badan hadduu halkaa in badan qalin ku yaalo, waxaase qalinkayga halkaa ka qaaday. Marka waxaan jecelahay hadda jeer waxa static ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qaabka dowladnimo dhisno. Oo yaa dhisaya? Golayaasha qaranka, waa xeerdejinta, sharci dejinta iyo maxkamadaha iyo fulinta oo iskaashanaya oo arrintaa ka midaysan oo dhexda u xidha inay dadka hab qabali ah iyo hab koox kooxa iyo kala qoqobnaanta inta laga saaro ay mid wada noqdaan. Dabeetana waxaan qabaa inaynaan u baahanayn mucaawino iyo khubaro iyo dhaqaale dibadeed, aynu isku filannahay. Xagga dambana ka soo cadday doona. Tusaalena waxaa inoogu filan Singapore. Singapore oo ka yar degmo kasta oo dalkeena ah, oon biyo lahayn, oon macdan lahayn, oo cid ay furista aan lahayn, ayaa maanta ka mid ah dowladaha ugu qanisan caalamka la diidaaya. Waxaa ka mid ah Dubay oo aan bitrool badan lahayn, oo saxaro aynu aragnay, oo maanta caalamka oo dhammi qof wal oo adduunku nool wuxuu doonaya inuu Dubay soo arka ama Singapore. Lacag buu geynaya, dalxiis baa laga rabaa. Maxaa yeelay dee miyaanu maqlay Dubay oo qabaa'il suleynaysa, Dubay oo dowlad kooxa isku mudaharaadaysa, Dubay oo is haysata? Halkaasi ku gaadhay. Somalilandna gobol kasta uu ka weyn Dubay, waanu ka dhaqaale badan yahay, xoolo, dhir, cadceed, dabeel, waxa Ilaahayna siiyey. Marka waa inaynu dowladda u soo jeedsanaa, focuska saaraa inaynu dowlad wanaag dhisno. Faahfaahinta iyo xukuumaddu tallaabooyinka ay ka qaadana waxay ku qoran tahay xaashadaan hortaada, waayo haddaynu isla akhriya way nagu dheeraanaysaa. Iyadana intaasaan kaga baxay. Waxaa ka mid ah dowlad wanaagga oo ay ku qoran tahay saddexda xaashada hore aan laabay, haddii faahfaahin badan loo baahdo, si ay dowladdu u hirgasho oo aynu u noqono dadka deeqdo, qofkuna aamino, shicibkuna dowladda aamino. Ilaa haddii dowladdii lafteedu uu ninka ka dhex arkaayo ciddii maamulaysay inaanay saxa inay wax qalluucinayso, dee qofkii iyo publicii ma aaminaya. Si taa loo helo waa inaynu sharci dejinaa. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka Waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada gole inay 38 kamida soo dhameeyeen oo hirgaleen. Sideedda hadhayna insha Allah waa soo dayn doontaa. Waxaanan kula dardaarmayaa golayaasha, haddaynu intaynu isrogrognay labadeena galo, annaan keennay, annaguna aanu keennay, idina aasixiseen, waynu qoray, sidaa aynu u dhignay sidaa ay yihiin aynu ugu dhaqanno. Haddaynu inagu intaynu saxana haddana garan marro, dee adeeraya sax noqon mayso. Marka waxaa ku nagu waajiba golayaal ahaan dejinta iyo fulinta. Markaad aad soo dayseen waa inaynu fulinaa. Markaynu fulina waanu wada fulinaa. Ila markaanu xeerarka qorayna waanu wada samaynaa. Waxaa kamid a ugu muhiimsan xeerarka dhaqaalaha, xeerka cashuuraha, aagga ka caagan cashuuraha, xeerkii uu ku socon lahaa oo ah mashruuc aad iyo aad u ballaadhan haddaynu ka faa'iidaysano, oo ah kay caalamka o dhan ku horumaray, xeerka aagga ka caagan cashuuraha. Xeerka ganacsiga, dastuurkeenna qaybtiisa hore hor dhaca wuxuu in badan ku celcelinayaa dhaqaalaha dalka see loo maamulaya. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa dhaqaalaha dalku waa inuu noqdaa mid dadka wada gaadha oo aanay abuurmin koox tanaaday oo dheragtay iyo dadka intiisa badan oo faqri ah. Inay dadku intaa u kala fogaadaan dastuurkaa mamnuucaya, diinta islaamkuna way mamnuucaysaa. Dastuurkeennana wuxuu leeyahay wixii aan diinta waafaqsanan ma jiro. Sidaa darteed waa in ganacsigu noqdaa ninkii halabuurka leh ee taajirka ah ee shaqeeyey ee wax dhisaya waynu garab qabanaynaa. Isna waa inuu u eegaa inta dadkiisii kale ku leeyahay lacagta ee aanay noqonin meel qura inay ku ururto. Waa dastuurka, waa caqliyadda, waa sida adduunka horumaro. Waxaa ku xiga xeerka dedaha, waxaa ku xiga xeerka maalgashiga. Gadaal baan kasoo sheegay shaqalaanta iyo waxa dhacay, xagga dambena ku yeerno isla qaadi doona. Maalgashi maxaynu u lahanay innagu dalkeennan? Maalgashi shaqo abuura oo dhaqalena koriya waynu heli karaynaa. Muxuu dhici laayay? Dibaddu maxay noogu soo dhiiri laaday? Xeerkaasaynu ku qeexanay haddaynu saddexdii labadii gola nahay, xeer dejintii iyo dowladdii. Waana waddo haddaynu saa u fulino aynu ku gaadhayno waxaynu doonayno. Xeerka caymiska waa xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah xeerarka sugidda amniga qaranka, xeerka la dagaalanka tahriibka, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka badan ee siyaasadda anshaxumada lagula dagaalamayo iyo dembiyada bulshada kasoo dhex dhacay. Xeerka waxaa kaloo ka mida xeerar kale oo ay iminka xukuumadda iyo golaheedu soo wadaan oo toddoba ah oo ku saabsan badankoodu bulshada dhibaatada ka soo baxday ee jirta iminka, oo ah dembi aan hore u dhici jirin oo bulshadeenu aanay lahayn baa soo baxay. Kufsigaa ka mid ah oo si xawliga u kordhaya. Maxaa keenaya? Mukhaadaraadkaa la odhanaya. Maxaa keenaya? Dib baynu raacaynaa. Waa in dawadeedii la helaa. Waa keenaynaa golayaasha looga shacbiga. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka naga hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii.